Way iska caabinay, waana jebinay. Darsi laba ilaawaana oo ay kasoo kabanayna waanu siinay. Waxay noqdeen wax dhintay, wax dhaawaca iyo waxaanu hadda gacanta ku hayno. Hubkii ay adeegsanayeenna kuwii ugu muhiimsanaa waanu ka haynaa, oo suuga ugu weyne qoryaha ka mida, qoryaha ay adeegsanayeen ka mida gacantaanu ku haynaa hadda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan la joognaa guddoomiyaha hogaanka SSC Khaatumo, Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Guddoomiye, ugu horeyn kusoo dhawow Kilwa Media.
Waa dhowahay Kilwa Media, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Guddoomiye, bal waxaa nooga warantaa dagaalkii maanta dhacay iyo khasaaraha.
Mahadsanid Kilwe. Horta dagaalka maanta nimankaa Somaliland ee argagixisaday waxay soo qaadeen saaka subaxnimadii 4:45 oo subaxnimo. Weerar culus bay kusoo qaadeen dhinaca bariga ee magaalada, iyagoo adeegsanaya wixii ay horey u adeegsanayeen oon waxba la hadhin. Laakiin nasiib wanaag, dadka xaqudirirka ee SSC way iska caabiyeen, jab xunna waa loo geystay, waana dagaalkan waa lagu jabiyey, dibna waa loo riixay, meelihii ay kasoo duuleen meelo ka fogna waa la geeyey.
Suuqa soo indhaindhaysay, magaalada waa soo jeekintay, maxaa khasaare ah oo aad indhaha kusoo aragtay?
Khasaaruhu dabcan waxay la dhaceen madaafiic fara badan oo nooc kastale leh. Meelihii awalba dagaalku ay kusoo qaadi jireen guryihii intii hadhayna maaragtay waa burburiyeen. Meelihii ganacsiga iyo awalba meelihii masaajidada iyo meelahay taargetgarayn jireen sidiibay dee ayay awalba waxba lama hari jirin, sidii bay u duqeynayeen meel walba. Laakiin duqeyntan iyo dagaalkani wax dadkan reer SSC ay diyaar u yihiin weeye. Marka duqeyntooda iyo dagaalkooda intaba wax la sugayay bay ahaayeen.
Isbitaalka Manhal see wax u qabayso?
Cusbitaalka Manhal waxaa kusoo dhacay hobiyaal, laakiin wax badan ma gaadhin. Nasiib wanaag dadkii lagu daaweynayana si wanaagsan baa maaragtay dhakhaatiirta oo runtii iyada iyo General Hospitalka iyo Gargaar iyo Xayaat, afarta cusbitaalba waan soo maray. Afartaba runtii shaqaalaha gargaarka iyo dhakhaatiirtu si wanaagsan bay dhaawacii la keenay maaragtay u daweeyeen. Wax walibana waxay ahaayeen maaragtay sidii loogu talagalay.
Dagaalku waa dheeraaday, maxaa is leedahay way kusii dambeyn doontaa arrintan, maadaama dagaalkiina soo dheeraaday, cid walbana rabad bil rabadaan soo gelayso?
Kilwow, dagaalkan waad ogtahay nimanka argagixisadaa soo qaada, daalimiin weeye oo waxay ku dagaalamayaan maaragtay xaqdaray ku dagaalamayaan. Marka dagaalkani wuu soconayaa ilaa aanu ka safayno dhammaan guud ahaan gobollada SSC, gaar ahaan gobolka Sool meelaha ay kaga sugan yihiin. Dagaalkana waa wadaynaa. Hadda waxa weeye muddo 2 bilooda iyagaanu way iska abhinanay, weerarkan iyagaa nagu hayay, laakiin hadda wixii ka bilaabma waxaan isu diyaarinaynaa inaanu annagu markaa weerarka intaanu qaadno inta goobahay kaga sugan yihiin ka safayno.
Nin sarkaal oo Jidda ka hadlayay wuxuu yidhi xabad joojintii waxaa jebisay dhanka iyo ciidamada SSC. Warkaas see u aragtaa?
Waxba kama jiraan. Waxa weeye weligood waxaasay sheegaan oo been ah, isaga oo markii uu hogaamiyaha argagixisada Muuse Biixi maalintuu lahaa xabad joojinta ku dhawaaqayay, isla markiiba saacad kadib iyo dagaalka bilaabeen. Marka waa la soconnay, waana u diyaar garownay dagaalkoodan. Muddadii maaweelada uu lahaa xabad joojin iyo waxaasoo dhan diyaargarow buu ku jiray. Annana wuu diyaargaroobnay, way iska caabinay, waana jebinay. Darsi laba ilaawaana oo ay kasoo kabanayna waanu siinay. Waxay noqdeen wax dhintay, wax dhaawaca iyo waxaanu hadda gacanta ku hayno. Hubkii ay adeegsanayeenna kuwii ugu muhiimsanaa waanu ka haynaa, oo suuga ugu weyne qoryaha ka mida, qoryaha ay adeegsanayeen ka mida gacantaanu ku haynaa hadda.
Waxaa jira wadahadallo ay waday dowladda Etoobiya, xagee ku dambeeyeen?
Wadahadalladaasi ma suuroobin. Sababta waxa weeye waxay ku xidhnayd condition ama shuruud inay marka hore ka baxaan oo ay oog tagaan, markaasaa wadahadalku bilaabmayey. Marka way diideen hogaamiyaha argagixisada Muuse Biixi. Qolyihii dhexdhexaadinta wada ka socday militariga Etoobiya markay u tageen waa diiday, wuxuu ihi ka bixi maayo. Kadibna annaguna saasaanan ku tegin shirkii Addis Ababa.
Maxay tahay fariinta ugu dambeysa la wadaagayso shacabweynaha reer SSC?
Wallaahi, shacabweynaha SSC waxaan leeyahay, dee horeyna dhowr jeeraan ugu baaqay, kuwa maqan ha yimaadaan, kuwa halka joogaan ha diyaar garoobaan, si daalimiintan maaragtay argagixisada ah dad dalka looga saaro. Waxaan ugu baaqayaa inay inta maqanina timaado, inta joogtaana ay maaragtay awalba diyaar bay ahaayeen, ay u diyaar garoobaan dagaal aan kaga saarin oo maalmihii ugu dambeeyey ah aan kaga saarino dalka, inay u diyaar garoobaan.